War waa islaamaya saaxiibayaal. Labadaas nin ee gadaasheeda ka muuqda, ninkan weyn waa taqaanaa, waa kabiirka weyn Cristiano Ronaldo, ninkanna waa Luka Modric. Labadaba Premier League ay ka ciyaari jireen. Habeen hore kulan ay ciyaareen. Kulanka markay ciyaareen kadib, Ronaldo gool ayuu dhaliyey. Goolkii uu dhaliyeyna adduunyada oo idil ayaa hadal haysa, oo waxaa la leeyahay tiri hebel ayaa Ronaldo u dhiman inuu gaaro, halka Luka Modric uu soo bandhigay ciyaar ilqabad leh oo aada iyo aada u qurux badan, laakiin aan la sheegsheegeen. Xaqiiqada dhabta ee kubadda cagta ayaa ah iyo magaca guud ee adduunyada marka loo fiiriyaba, sida Soomaalidu ay sheegtay, magac iyo masiibo maalin ayuu baxaa. Cristiano, ciyaaryahanka lagu magacaabo, waxa uu dhaliyay gool. Goolkaasna waxaa kasoo shaqeeyey wiilka AC Milan u ciyaara, inta laba nin dhacdhac usoo siiyey, soo galay, shuuday, birta ku dhuftay. Ronaldo birtay ugu soo laabatay, odayga waa lacagle lagu taabtay. Markaasaa dhahay, haye, maskax, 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 maxaa maskaxe ku taabaan laa alaabtaase. Luka Modricna waxa uu yacni inta qabtay, dubtay, sabuul camal u siibtay McTominay iyo xulkiisa Scotland. Wallahi ciyaartaas haddaad soo daawato, balooni sharafteeda ayuu Modric ciyaarayaa, halka Cristianona adduunyadu ay ku wado af Soomaali iyo weliba goolan dhaliyay. War waa idin salaamayaa saaxiib yaal. CR7 macaaridkiisa miyihi, laakiin musiibada kubadda cagta adduunyada waayadan ku habsatay ayay ka mid tahay ciyaaryahan waxqabad leh inaan la ammaanin, mid aan wax qabanna hawada sare la geliyo.